Waa kulan mudan maanta iyo xaaladda ay ku soo beegno. Xaaladihii hore ee uu ku shaqayn jiray coordination meetingka ee washka waxaa la yidhahdo ama biyaha iyo nadaafaddu way ka gedisan tahay maanta. Xaaladda aan joognana waa xaalad abaareed guud ahaan, waad la socotaan, iyo gaar ahaanba. Guud ahaan waddanka abaar baa ka jirta, gaar ahaanna saddexda gobol ee bariga ee Togdheer, gobolkii laysku odhan jiray oo Buuhoodliyo Oodweyne hoos tagaa, Sool oo iyaguna muxuu ahaa Taleex, Sanaag oo isagana gobolkii Badhan hoos tegayo. Intaasiba waxaa ka jirta xaalado runtii biyo yaraan iyo baad yaraan labadaba ah. Labadii bilood ee ugu dambeysay, sidaad la socotaan idinkuna, waxaan ku mashquulsanayn in la kiciyo ceelasha, dib u habeyntoodii iyo biyo dhaamin. Intiina badanna aad ka wada qayb qaadateen. Xog waraysigani wuxuu yahay waa sidaan bulshadeenna u badbaadinaa. Waxaa intaa dheer, waxaa inoo yimid soo guurta ama Kililka Shanaad ka timid ama Soomaaliya ka timid. Qolada Kililka Shanaad waxay joogaan intooda badan gobolka Maroodi Jeex ilaa iyo Gabiley. Qolada kale ee ka timid Soomaaliyana Sanaag iyo Sool labadaba way joogaan. Culayska markaa jirana waad garan kartaanoo ceelashii waxay shaqaynayaan saacado badan oo ka badan mararka qaarkood inaan 24-ka saacadoodba uu ku dhowaado inaanu ceelku la baktiinba. Muddada bamkiina markuu shaqeeyo ee habeenkiina booyada laga dhaamiyo, maalintii oo dhanna xoolaha la waraabiyo, xaaladdu siday noqon doonto waad ogtihiin. Maanta waxaan isugu nimid xaaladda sidaan uga meel dhigan lahayn qorshe ku habboon, innagoo la shaqaynayna guddiga abaaraha qaranka oo qorshaha guud iyaga inoo haya, qorshaha gaarka ana markaan samayno ee aan inagu qorshayno ayaan iyagana u gudbinaynaa, si labadii qorsho overlapka waxa la yidhaahdo ama aynaan meel isugu dhicin. Cabdilaahina wuu inoo hayaa coordinationko mar walba markay cid soo korodho, cid idinka mid inoo timaado, Cabdilaahi baa kala duwa oo waad la socotaan, dee warkana waan kala qaadanaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan doonaynaa guntageejis. Inalama joogaan wax ajaanibi. Intaan halkan ku joognaa waa dadkii Somalilanderka ahaa oo u gurmanaya dadkoodii ama Soomaaliyeed ama kilarka ka yimid ama dadkii ahaa Somalilanderiska ee degaanka ahaa ee biyo la-aantu ay hayso. Sidaa daraaddeed si aan dadkeenna uga badbaadino biyo la-aanta, baad la-aanta oo meelo badan iyo imika jirta, waxaa intaas sii dheer iyadana xoolihii dadkii lagama iibsado. Dadkii imika Tog Dheer oo kale xoolihii weli way wanaagsan yihiin, cudurrana kuma dhicin, mana caatoobin weli, laakiin xoolihii baan la iibsanaynin oo dadkii dhinaca kale haddana waxay u baahan yihiin in la siiyo raashin si ay uga soo baxaan abaarta. Sidaa darteed kulankeennan wuu inoo furan yahay. Aad iyo aad baana kasoo qaybgalkiina idinka mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.